Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Haddii muuqaalku idin soo gaadho, waxna aad ka faa'iidaan, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaaga. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa saddex ay si gooniya ugu nafaqayso xulbaddu haweenka. Haweenka waxaynu ogsoonahay inay xaalado iyo maraaxil kala duwan ay maraan oo aanu raggu iyagu marin. Haweenku waxay helaan wax la yahaa menstruation, oo in badan aynu ka sheekaynay, oo caada dhiigga ayaynu bulsho ahaan ina kuu naqaanaa. Waxay maraan marxalad la yidhaahdo morning sickness, oo bulsho ahaan aynu u naqaano wallaca. Waxay maraan pregnancy period, oo xilliga uurqaadka min bilow ilaa min dhammaada ayay haweenku maraan. Waxa kale oo ay maraan delivery period, ama xilliga labourka la yidhaahdo ee dhalmada, ama xilliga ay haweenaydu ay umulayaan. Maraaxilkaa kala duwan ee ay maraan dhammaantoodba waxay u baahan yihiin intensive care iyo daryeel xooggan oo la siiyo, hab loola dhaqmo, iyo si markaa dhakhtarku uu regulate gareeyo caafimaadka haweenka oo uu ilaaliyo inay dhakhtar ay la xidhaan. Se laakiin inaku inta badan bulshadeenna qaab natural ah ayay wax kastaaba u socdaan marka haweenka la joogo caafimaadkooda. Se laakiin waxa aada muhiim u ah haweenaydu marxalad kasta oo ku soo korodha iyo marxalad kastay maraysa inay dhakhtar ay kala tala qaadato, dhakhtarna xaaladeeda uu ogaado. Haddaynu ku soo dhowaano xulbadda, xulbaddu waa midho faa'iidooyin caafimaad oo aada u badan leh. Horeyna waynu uga hadalno, waynu ka taataabannay faa'iidooyinka caafimaad ee ku labahan ama ku lamaan ee xulbadda ay ka helaan ibni aadamku, ragga iyo dumarku intaba. Ragga si gooniya ayay u nafaqaysaa, haweenkana si gooniya ayay u nafaqaysaa. Maanta insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa sida haweenka xulbaddu ay u nafaqayso. Saddex aynu ka soo qaadan doono, aad bay u nafaqaysaa, laakiin saddex common aynu ka soo qaadanayna. Arrinta koowaad waa supporting lactation. Supporting lactation waxaynu bulsho ahaan aynu u naqaanaa inay taageero buuxdo ay siiso naasnuujinta, soo daynta caanaha, iyo haweenaydu inay markaas ay caano ku filan ilmaheeda ay siiso xilliga naasnuujinta ee lactationka iyo lasoo saaraya caanaha ayay ka qayb qaadataa xulbaddu inay lactation ay samay xaaladaas inay ka caawiso ama ay ka taageerto haweenayda caanaha naaska, oo caano naasku caano ku filan iyo caano naas oo dhammaystiran haweenaydu inay hesho. Waa arrinta koowaad ee dhakhaatiirtu ay toos u highlight gareeyaan. Arrinta labaadna waa cycle regulation baa la yidhaahdaa, oo waa haweenayda inay u ilaaliso xilliga ay periodka iyo caadada leedahay, inay haweenaydu aanay ka khalkhalin oo aanay disorder ka gelin caadadu, yacnii caadada inaanay marna waayin dhiigga caadada, marna helin, marna ku badan. Waxaasina meesha ay ka baxaan, oo waxa ay samaysaa haweenayda dhiigga caadada inay si fiican u hesho, xilligii caadiga ahaa inuu ugu yimaado, xilligii caadiga ahaana inuu kaga dhammaado, inaanu ku badan, inaanu ka yaraan, inaanu ka khalkhalin, isla markaana inaanay hore uga goyn caadadu. Oo waxaa jirta haweenku marxalad ay xilliyada qaar galaan oo la yidhaahdo premenstruation period ama premenstruation cycle. Haweenaydii iyadoo caadagoyskii aan gaadhin oo da-dii lagu caadagooyaya aan gaadhin, haweenayda caadadu inay ka dhammaato ama inay iska taagto. Xaalado badan baa loo sababeeyaa inay keenaan marka caafimaadka la joogo arrintaa, laakiin researchada caafimaad ee aynu helnay ee adduunka oo dhanna lagu baahiyey waxay tilmaamayaan haddii haweenaydu ay xulbadda isticmaasho inay caadagoysku aanu ku soo degdegin, caada khalkhalkuna aanu ku dhicin ayay tilmaamayaan. Waana arrin runtii aada loo xoojinayo oo dhakhaatiirtu ay aada u xoojinayaan. Arrinta saddexaad ee marka haweenka la joogo xulbaddu ay siiso Waa improve hormonal balance, hormone balance. Improve hormonal balance waxay ku samaysaa hormoonada haweenka inay isku dheeli tirnaadaan oo aanay haweenayda hormoonadeedu aanay fluctuation ka gelin ama aanay marba mid saru kicin, mid yaraanin, mid hoosaynin, ka khalkhalin. Ayay xulbaddu ay ka qayb qaadataa inay isku sinaadaan. Yacnii hormoonadu hormoon kastaaba inuu shaqadiisii qabsado, hormoonna hormoon inaanu ka dulmarin, inaanu ka yaraanin, inaanu khalkhal hormoon aanay dhicin bay ka ilaalisaa oo hormoonada haweeneyda ay u saxnaadaan. Waxaanay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan haddii haweeneyda hormoonadu ay u saxsan yihiin, waxay heshaa dareen aada u badan, dareenkeedu wuu fiicnaadaa, dhalmadeeduna way wanaagsanaataa, gogasha ninkeedana xiisaha ay u qabto ama ninkeedu inuu gogol la sameeyo aad bay u badataa. Sidoo kale habdhaqankeeda iyo behaviorkeeda ayaa fiicnaada, shaqadeeda ayaa fiicnaata, farxaddeeda ayaa wanaagsanaata. Haddii laakiin hormoonada haweeneyda ay ka khalkhalsan yihiin, culays bay dareentaa, cidhiidhi bay dareentaa, xataa ninkeeda farxad uma hayso, gogosha inta badan farxad uma qaato, dareenkeedu hoos buu u dhacaa, dhibaatada ayaa ku badata, cidhiidhi iyo culays badan bay dareentaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.